Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo toos isugu dhiiba Turkiga kadib markii wadamadii reer galbeedka sida Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ku gacan sayreen dhankiisa, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya xaalad halisa ay ku jirto. Turkiga ayaa saleh Soomaaliya waa inagaa garab taagan, kamana tegayno. Haddaba tillaabadii uu madaxweynuhu qaada maanta iyo sidoo kale kulankii xasaasiga ahaa ee Villa Soomaaliya uu kula qaatay safiirka Turkiga ee jooga Soomaaliya ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a halkaa arag, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si xasaasi ah looga sogootiyey Muqdisho kadib markii magaalada Muqdisho xala lagu taagtaagay oo ciidamadii galbinayay dowladdu ka reebtay. Sawirkan waxa uu dirayaa fariin culus dhammaan xubnihii mucaaradka ee waa Sheekh Shariif ka mid ahaa, ee Khayrar ka mid ahaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa ayaana garoonka diyaaradda goobtii uu ka raacaya la tegey. Arrintan ayaana la leeyahay waxay diraysaa fariin runtii xasaasiya. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay. Qodobada kale waxaa ka mid a Qaramada Midoobey oo walaac xoog leh ka muujisa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo deg deg ugu baaqda dhinacyada inay dib ugu laabtaan wadahadaladii ka fashilmay. Fariinta ka timid Qaramada Midoobena waan idiin soo gudbin doonaa, gabagabadana waxaa daawo doontaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo si aada ugu tacadiyey dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho, isagoo leh dadka cagafta la geliyey waa haraadigii USC ay Muqdisho ku beereen intii ay magaalada Muqdisho haysteen. Waa kan.
Dhul la iska haystaa hadda waa ma jiraan umalaynayaa Beeldaajo. Maxkamadihii baa shaqaynaya. Waxaan hadda cagafka aad sheegaysidna waa dadkii USC du keentay. Wa marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan, isma qabato.
Guud ahaan arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba dhammaan qodobada: walaaca Qaramada Midoobay ka muujisa xaaladda Soomaaliya, qaabka loo sagootiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ee uu dadkii cagafta la geliye ku tilmaamay inay yihiin haraadigii USC, iyo sidoo kale in Xasan Sheikh isu dhiiba Turkiga. Turkigu muxuu u tari karaa madaxweynaha Soomaaliya inuu xukunka xoog kusii joogo? Ma yacni ma ku difaaci karaa? Dhaqaale ma u heli karaa haddii reer galbeedkii ay goostaan dakhligii ay sii jireen Soomaaliya? Arrimahaasoo dhan ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gasha marxaladii ugu xasaasisanayd, ilaa iyo haddana ay tahay hubanti la'aan, maadaama marxaladii kala guurka la joogo, doorashadii aan heshiis lagu ahayn, muddaxileedkii madaxweynuhu dood ka taagan tahay oo afartiisii sane ee lagu doortay ee lagu dhaariyo uu dhammaystay, laakiin isagiina ku doodayo sanad dheeraada oo dastuurkii la ansixiyey isiiyey ayaan sii haystaa, mucaaradkiina ay leeyihiin muddaxileedkiisii waa dhammaada oo waa madaxweyne hore, ayaa hadda waxa uu madaxweynuhu qaaday tillaabo xasaasiya. Tillaabo u muuqata in madaxweynuhu Turkiga toos isugu dhiiba ayuu maanta qaaday kadib markii uu madaxtooyada ku qaabilay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Sida halkaa aad ka aragtaan, dhinacyada ayaa shir qaatay, iyadoo madaxtooyada oo war ka soo saarta shirkaana ay sheegtay in dhinacyadu ay diiradda saareen sidii loo xooji lahaa iskaashiga dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, Turkiga oo iyana war soo saara ayaa waxa ay sheegeen inay aada u xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena xusay in madaxweyne Xasan Sheikh weli uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ugu waawen yihiin ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in Soomaaliya gasha marxaladii kala guurka, xaaladuna ay tahay hubanti la'aan, iyadoo laga cabsi qaba in dhowaan ay yacni ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay ku jirto marxaladihii ugu adkaa, dibna loogu celiyo xaaladii ku-meelgaarka ahayd haddii aan siyaasiyiintu Soomaalidu ka heshiin, sida ay horeba u sheegeen. Iyadoo ay saa tahay ayaa Turkigu waxa uu muujinayaa tillaabo ka duwantaa. Haddaba arrintan waxaa durbo toosh ku ifiye oo aad walaac uga muujinaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu war ka soo saaray warka Turkiga ka soo baxay iyo kulankii ay maanta la qaateen madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay waa ayaan darro weyn in Turkigu weli ictiraafsan yahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheikh inay weli u haystaan inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan sidoo kale waxa uu sheegay in horeba Turkigu uu dhibaatooyin kala duwan ugu hayo Soomaaliya, isagoo sheegay in diyaaradahoodii, hubkoodii iyo ciidamadoodii ay tababareen loo adeegsaday arrimo ka baxsan, waa arrimo ka baxsan waxyaabihii ay ugu talagaleen. Tusaale oo kale wuxuu sheegay duulaankii Baydhabo dowladda ku qaaday inay ka qayb qaateen, in siyaasiyiinta mucaaradka ah lagu handaday hubkoodii iyo ciidankoodii iyo sidoo kale diyaaradahoodii. Marka saasuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka shirka kulankaasaa dhex maray safiirka Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Su-aasha la isweydiinaya marka waxa ay tahay, Turkigu booska ay ka bixi doonaan Midowda Yurub iyo Maraykanka ma buuxi karaa? Dhaqaale ma heli karaa?
Kabka miisaaniyadda Soomaaliya oo 80% ka imaan jirta wadamada Turkigu dhabarka ma u rida karaa? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si weyn uga walaacsan tahay fashilka ku yimid wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo kusoo dhammaada natiijo la-aan, inkastoo dib loo furay intii u dhexaysay, waa shirkan oo dib loo furay ama la furay intii u dhexaysay 13-kii ilaa iyo 15-kii bisha May ay aynu ku jirno. Bayaan ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay wax laga xumaado tahay inaan weli xal laga gaarin khilaafaadka siyaasadeed ee taagan, balse dhinacyadu ay muujiyeen rabitaan ah in wadahadalka la sii wado. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqda dowladda Soomaaliya inay mudnaanta siiso wada tashiyo loo dhan yahay oo lala yeesho dhammaan saamilayda siyaasadda si loo helo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana miday kara shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Qaramada Midoobay waxa ay ka digtaa xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya gashay, iyadoo xusay in loo baahan yahay isxakamayn iyo in laga fogaado tillaabooyin huri kara kala qaybsanaanta siyaasadeed. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ugu baaqday inay mideeyaan dadaalada lagula tacaalayo xaaladda adag ee bini-aadanimo iyo khataraha amniga ee kasoo baxaya kooxaha argagixisada. Bayaankan ayaa ku soo aaday xilli uu xoogeysanayo cadaadiska siyaasadeed iyo walaaca beesha caalamka ee ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku kala tageen. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa fariintan oo u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheikh toos yacni loogula hadlayo oo la leeyahay talada dhulka dhig oo la hadal dadka kaa aragtida duwan, go'aan midaysanna gaara. Marka Qaramada Midoobena sidaas ayay leedahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino sawirka halkaa idinkaga muuqda, waa galabta waxaa halkaa laga sogootiyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo shirkii fashilmay ee u dhexeeyey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ka qayb galay. Dani oo xalay Muqdisho ka hadla ayaa sheegay yacni in Madaxweyne Xasan Sheikh sabab u noqday burburka wadahadallada, isagoo dhammaan eedda dusha u saaray, wuxuuna sheegay inuu diiday inuu talada dhulka dhigo, laga wada hadlo waxyaabaha la isku diidan yahay. Intaa dabadeed shirka markii uu ka baxay, xogo la hela ayaa sheegay in lagu qashqashaaday ka bixitaanka hoteelka Jaziira. Ciidamadii galbinaya ee AMISOM ayaa la sheegay in dowladdu ka reebtay, iyadoo ciidamada lagu amray inay dib ugu laabtaan meeshii ay ka yimideen. Intaa dabadeedna waxaa lagu galbiyey gawaaridii Sheekh Shariif, iyadoo lagu geeyey hotel Airport, halkaas oo madaxweynuhu degnaa. Haddaba galabta ayuu ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, laakiin qaabka uu u duula ayaa ahayd mid xasaasiya oo aada loo hadalhayo. Dhammaan xubnihii mucaaradka ayaa hore u raacay, iyagoo geeyey goobta diyaaradda laga raaco, halkaana ka sogootay. Marka waxaa la leeyahay waa sawir muujinaya in dalku galay marxalad xasaasiya, islamarkaana dhinacyada mucaaradku ay Dani ka raali gelinayeen, yacni ay tixgelin u muujinayeen, maadaama Muqdisho lagu taagtaagay oo dowladda uu kala kulmay taagtaag iyo in ciidamadii ilaalada u ahaa laga reebay. Dani ayaa imaatinkiisii ugu dambeeyey ciidamo aan soo wadan kadib markii wakiilada beesha caalamku ay u yeereen, iyadoo ilaaladiisa gaarka hadda ay ahaayeen ciidamada AMISOM. Gaadiidkooda oo galbinaya ayaana xala keena Hotel Jazeera, laakiin bixitaankiisii ayaa carqalad uu la kulmay, sida wararka la helay ay muujinayaan. Marka mucaaradkii ayaa sidaa u sagootiyey, iyadoo la leeyahay sawirkaana fariin uu diraya. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho ka hadlay saacadihii lasoo dhaafa ayaa sheegay hadal dood dhaliya oo ah in dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho, guryihii danta guud, dhulalkii danta guud ee cagafta la geliyey ay ahaayeen dadkii ay keentay jabhaddii USC. Fiqi oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu leeyahay dadka ay barakicinaysa cagaf cagaftu waa dadkii ay keentay jabhaddii USC, sidaa daraaddeed wax laga qayliyaba maba ahan. Sidaa daraaddeed doodaa ka dhalatay hadalkan, iyadoo la leeyahay dadkii masaakiinta ahaa ee mas-uulka uu ka ahaa ayuu erayada qaldan ee gefka ah ku leeyahay. Codkiisaan isla daawanaynaa, isagaan kusoo xiraynaa. Ee maxay kula taha? Daawada, noo reeb aragtidaada, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir.
Dhul la iska haystaa hadda waa ma jiraan umalaynayaa Beeldaajo. Maxkamadihii baa shaqaynaya. Waxaan hadda cagafka aa sheegaysidna waa dadkii USC du keentay. Wa marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan, isma qabato. Marka maxa qoryo isku watana iyo hadda isku ababa'lahoo tiro badanna ma jiraan. Runtii dalkanna mustaqbal weyn ayuu leeyahay dowladdani. Ama faana haddaan rabnee, waxaan ka duwannahay Inay dhaqankii ku soo dhiiradaan caasimaddii inay yimaadaan in laga shaqeeyey waa midda koowaad, oo teendhadii halkaas laga suro hoobiye isu kor uga socon nin isku soo aamini lahaa ma jirin. Nimankii tuugada ahaa in la fogeeyey, shidaal iyo inaan ku fakarayno wax madaxdii Soomaaliyeed ee ilaa 60kii jirtay ay ka cabsan jireen in lagu dhiiraday in dalkan khayraadkiisa dadkiisa looga faa'iideeyo waa wax weyn oo runtii milestone ahoo la gaaray oo ay adkayd in la gaaro. Shidaalku meelaha la isku dilay ka mid ha u malaynina price yar inuu ku fadhiyo in maaragtay inta shirkado waaweyn yimaadaan oo soo adduunka cirifkiisa ka yimaadaan la yidhaha maal hebel bay soo bocdeen, 45 cashay soo socdeen, Xamar baa laga jiscimay, meel hebel bay tageen. Wax sahlan maaha, wax la isku dilo waayo. Madax badan oo maqan adduunka meelo aan la gelin no go zone bay aadeen. No go zonekay ka mid taha meeshaan zoneka la aadama kama mid ahan shidaal, laakiin waa lagu dhiirado, naftaa la ag dhigay. Marka shaqooyinkaas waaweyn oo qaran ayaa runtii socda. Mid kaloo hadda biriga ah bilowmi doona oo dhankan Gandarshe iyo Marka dhexdooda ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inta ka dhiman in odayaashu ay koofidaha ay ku daraan Cigaalka, inay ku daraan baan rajaynaynaa. Laakiin dowlado shidaal laha nala dirirsan, kuwa shidaal lahoo raba inay gaajada nagu hayaan oo madaxdeenna hadba inta mid u yeeraan xoogaa yar soo siiyaan yaa raba meesha inaa fadhino rag nagu soo diray. Raggaasna odayaashu inay la hadlaan baa la rabaa oo la yidhaha baasha qaboojiye. Waa la isfahma haddee, waa lasoo wada qaangaaree, baasha qaboojiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin odayaalow. Siyaasadda iyo ma ahayn ujeedku, keliya warbixin yar oo dee progresska dalku sameynayo. Beeldaajaha arrintuu sheegay, dhulkiisii horuu ku soo noqonayaa, magaaladii nadiifka ahayd aan xerooyinka barakacu ku dhexoolin, dad maaragtay aan deganayn ay meelihii oo dhan iska degaan, waxaasaa magaaladii laga nadiifinayaa. Dhulka privateka oo dadku leeyihiin annagaa dhahayna, qofkii og qof dhulkiisii gurigiisii lagu joogo gacanta annagaa u taagayna, annagaa maxkamadda la tegayna, annagaa la soo ansixinayna. Magaaladaana waa degantihiin. Habeen dhexdaasaan uga qayb galnay wiilal reer Puntland oo Liido marka la dhaafo ku samaystay meel ganacsi oo weyn ayay ku samaysteen, dibaday ka yimaadeen, oo adigu 800 mitir meesha Elite ay ku taallay xagga kale camireen, meel weyn oo taasoo kale ah. Marka waxaan ku niri magaaladan qariib kuma ahan. Dad baa hadlay oo soo dhowaado oo nimankan nimankii dalka lahaa oo dalkan maalgeliyey oo maaragtay quruxda magaaladu lahayd inteeda badan wax ka lahaa bay ahaayeene, soo dhoweyn badan uma baahnayd. Ha ka dhiginina dad cirka ka soo degay, daaya war dhulkiinni baa joogtaana maalgashada keliya aan dhahno. Marka soo dhowaada. Runtii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay albaabada isku furaan. Ugaas Faracaddana runtii wuxuu arrintiisu ay ahayd markaan arkay in ugaasyadii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ay bala meelihii la sheegayay haddeertaan cabsi ma jirta oo aaway wiilkii suldaanka u dhalay halgamaaga. Wax cabsiya Balcad haddaa sheegtay, Jowhar haddaa sheegtay, meesha aragtaa tegi kartaa. Meesha ciidankaa kaa shisheeya, kaa sokeeya, dhinac kasta kaa xiga, wax cabsiya oo la qabo ma jirto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Fadhigaana sharafu noo ahaa, waa mahadsan.
Maxay arki lahaayeen caawa haddii halkan la keeno? Waxay arki lahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wakhtigaas ay u halgami jireen oo maanta ku dayacan dalka Soomaaliya, qaarkood la xirxiray, qaarkood badda ku daadanaya, qaarkood xaabo ahaan loo shito, daryeelna aan haysan. Bal ka warrama 13-kaas dhalinyaro haddii maantay ay arki lahaayeen hantidii qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka loogu talagalay oo layska iibsaday, oo waalidkoodii la barakiciyey, oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyey. Dhallinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maantay halka aan marayno iyo halka ayna badday dowladda maanta joogto ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa ay ka qoomamayn lahaayeen. Cawada siday saaxiibaday sheegeen, meel dhallinyaro ayuu ka hadlay.
Isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahayo Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin, shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidku ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi: "Aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da." Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin," isagoo masaajid ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey habeenkii uu la tartamayay saaxiibadeen halkan fadhiya ee lagu dhaariyey 4ta sano, "Miyaad xasuusataa?" Wuxuu ku jawaabay: "Aniga ima qusayso, baarlamaanka ayaa ii dheereeyey." Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynaha hore waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, ku soo biir madaxweynayaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne, hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Cawada Villa Soomaaliya aad seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladaynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweynayaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, insha Allah. Mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno waqti kasta iyo xilli kasta. Xasan Sheekh, madaxweynihii horena, waxaan leenahay waqti adna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qabo. Ogolow inaad talada dhulka dhigtid oo aad bannaanka uga soo baxdid Villa Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.